Halkan waa janaalkeena xulashada wararka. Daawadayaal, u diyaargarooba inaad daawataan wararkii ugu waaweyn ee Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Maantana qodobada wararka ugu waaweyn ee warka inaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: magaalada Kismaayo waxaa ku qulqulaya wufuud heer caalami ah, kuwaasoo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo lagu wado dhammaadka toddobaadkan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Warbixin gaar ayaan kaga hayaa shirarka gaargaarka magaalada ka soconaya iyo weliba xubnaha magaaladaasi kusii jeeda. Sidoo kale qodobada wararka aad ku daawan doontaan waxaa qaybka Cabdikariin Xuseen Guuleed waa gardarro cunqabateyntii la saaray maamulka Jubbaland kadib kulan gaar ah xalay magaaladaas uu kula qaatay madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale waxaa qaybka kulan saddex geesooda isla Kismaayo ka dhacay una dhexeeyay Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba madaxweynaha dib loo doortay Jubbaland Axmed Madoobe. Natiijada kulankaas iyo waxyaabihii kasoo baxay qeyb ayuu ka yahay wararkeena maanta. Ciidamada Jabuuti AMISOM ee ku sugan Hiiraan waxay ka cabaneen mushaar la-aan, waxayna sheegeen in dhowr bil aysan qaadan mushaaraadka ay lahayeen. Warbixin gaar ayaan kaga hayaa. Agaasimaha madaxtooyada Hirshabelle oo isku dhiibay ururka Al-Shabaab, ugu dambeyn waxaa lagu dhex arkay isagoo dhex lugeynaya xaafado kamid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayna warbixin gaar ayaan kaga hayaa. Dowladda Soomaaliya waxay dacwad ka dhana Kenya u gudbinaysay hay-adda Qaramada Midoobey dhanka duulimaadyada qaabilsan. Waa maxay dacwadda xilligan ee dowladda Soomaaliya gudbisay? Waxay quseyso qeyb ay ka tahay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya waxa uu sheegayaa in uusan jirin lacag Al-Shabaab ay ka qaataan ganacsatada magaalada Muqdisho. U diyaargarooba qodobadaasi kuba kale wararkeena maanta inaad ku daawataan. Daawadayaal, daawade, xasuusno mar walba inaad subscribe tiraahdo, gambareelkana aad taawato haddii aad tahay daawado ku cusub channelkeena. Aan ka hormaro xaalka magaalada Kismaayo. Magaaladaas waxaa ku qulqulaya wufuud caalami ah oo la doonaya inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Waxaa magaalada ka soconaysana soo dhaweynta xubnahaasi. Sidoo kale magaalada waxaa ka dhacaya kulamo saddex geesood ah oo xubnaha halkaasi ku sugan iyo weliba madaxweynaha dib loo doortay ee Axmed Madoobe uu la yeelanayo saaxiibadiisa. Aan eega wararkii ugu dambeeyay Kismaayo. Wararka laga helaya magaala xeebeedka Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, waxay sheegayaan in kulan gaar ah oo saddex geesooda magaaladaas uu ku dhexmaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xiran ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa wararku uu sheegay in kulankan diiradda lagu saaray xaaladda dalka, gaar ahaan xayiraada dhanka hawada ee dowladda Soomaaliya ay saartay maamulkaasi Jubbaland. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in kulankan diiradda lagu saarayay faragelinta dowladda Soomaaliya ku hayso dhismaha maamulka cusub ee Galmudug ee la doonayay in la dhiso iyo doorashada la filayo inay ka dhacdo Dhuusamareeb. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo labaduba shalay gaaray magaala xeebeedka Kismaayo ee sidoo kale Axmed Madoobe waxa ay siiyeen talooyin ku aadan sida xal loogu gaari karo khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa isla maanta aan magaaladaas Kismaayo gaari doono wafuud, kuwaas oo ka kala imaan doona magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo weliba magaalada Nairobi, kuwaas oo ka qaybgeli doona xafladda caleemasaarka ah ee madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland. Caasimada Soomaaliya Muqdisho waxaa la qorsheynaya isla maanta inay ka baxaan diyaarad ay la socdaan labada madaxweyne ee madaxweynayaashii hore Shariif Xasan, waa madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa la sheegaya Saciid Cabdilaahi Deni isla maanta in magaaladaas uu gaari doono. Waxaa kaloo qeybka xubnaha halkaasi gaari doona xubno kasoo ama bixi doona magaalada Nairobi oo ayna tegi doona. Welise dowladda Soomaaliya sheeda sare ayay ka eegeysaa waxaa halkaa ka soconaya. Xafladda caleemasaarka ayaana la filayaa inay dhacdo 9-ka bisha Oktoobar oo maalnimada Arbacada ay ku beegan. Haddaba dhanka kale Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynihii hore Galmudug, waxa uu sheegay in gardarro cad ay tahay cunaqabateynta la saaray maamulka Jubbaland aysan ahayn wax sax ah. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku sugan magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, ayaa ka hadlay xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Masar Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in Kismaayo uu tagay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay. Sidoo kale waxa uu gardarro cad ku tilmaamay cunaqabateynta dhanka hawada ah ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya maamulkaasi Jubbaland. Waxaan aada ugu xumahay munaasabadii aan u nimid iyo weliba shacabka reer Jubbalandba inay la saaro cunaqabateyn gardarro ah. Shacabka reer Jubbaland ma qabtaan ama ma mudneen in cunaqabateyn dowladda ay saarto, waxay ahayd in la caawiyo, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ugu dambeyn waxa uu sheegaya in loo baahan yahay isku tanaasul iyo in wax walba lagu dhameeyo wada hadal. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo muddooyinkii dambena ay sii xoogeysanaysa xiisada ama khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, oo xiisadaas markii hore ay ka dhalatay dib u doorashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Haddaba daawadayaal, intaanan ka bixin wararka Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa markan aan helnay macluumaad ku saabsan in dowladdu ay gudbisay dacwad ka dhana dowladda Kenya ayna u gudbisay hay-adda Qaramada Midoobay dhanka duulimaadka u qaabilsanay ICAO loo soo gaabsho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hay-adaha duulimaadyada rayidka ah ee Qaramada Midoobay waxay u gudbisay dacwad ka dhana dowladda Kenya kadib markii diyaarad kasoo duushay Nairobi ay shalay uun ka degtay magaalada Kismaayo. Ila wareedyo ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa janaalkeena waxa uu sheegaya in dowladda Soomaaliya ay markan warqad u qortay hay-adda Qaramada Midoobey ee quseyso dhanka duulimaadka, iyadoo ku eedeysay dowladda Kenya ku xadgudub sharci caalami ah oo ku saabsan duulimaadka ama duulista hawada Soomaaliya. Ila wareedyo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa janaalkeena u sheegay in nooca diyaarad ee shalay ka degtay magaalada Kismaayo ahayd Fox 50, number diiwaankeeduna uu yahay S waa 5Y GXG, kana diiwaan gashana dalkaasi Kenya, waxaana ay ka duuleysay shati ay leedahay shirkadda Jubba Airways. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa suurtagal ah in tallaabo kale ay qaado oo ku saabsan in shirkadda Jubba Airways ay kala noqoto shatiga dowladda ay siisay. Dowladda Soomaaliya ayaa horaantii waxa ay soo saartay amar ku saabsan inay mamnuucday dhammaanba duulimaadyada aan soo marin magaalada Muqdisho, taasoo diyaaradaha aanan tegi karin magaalada Kismaayo iyadoo aan soo marin magaalada Muqdisho aan lagu jeegarin. Diyaaradahan ayaa Jubbaland ugu talagashay in ay kasoo daabusho madaxda dalka, waa madaxdii hore iyo weliba kuwa kale dowladda mucaaradku ay diidan ama rabaaba inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka, kuwaasoo dowladda federaalka hore ay xeyraada ugu soo rogtay. Dowladda ayaa gaar ahaanse wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay sharci la tiigsan doonto dowladda Kenya ku xadgudubka hawada Soomaaliya, sida dowladda federaalka Soomaaliya hadda laga soo xiganayo. Aan u gudubno wararkeena kale aan eegi doona iyo weliba qodobada kale ee ku jira. Agaasimihii hore madaxtooyada ayaan eegeynaa ee Hirshabelle oo mar kale lagu arkay xaafado kamid a magaalada Beledweyne, isaga oo la ogaa inuu isku soo dhiibay ururka Al-Shabaab, xilli horena sheegay inuu kasoo baxay maamulka Hirshabelle. Agaasimihii hore madaxtooyada Hirshabelle oo lagu magacaabo Xasan Cumar Axmed oo loo yaqaano Xasan Mahdi ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu arkay deegaano ka tirsan Hirshabelle tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu kasoo muuqday muuqaal ay baahiyeen ururka Al-Shabaab oo ku sheegayo inuu kasoo goostay dowladda federaalka, gaar ahaan maamulka Hirshabelle oo ahaa agaasimihii madaxtooyada. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxay janaalkeena u sheegeen in Xasan Mahdi lagu arkay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii uu kasoo laabtay deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin oo muddo bilaa uu ku sugnaa. Xasan Mahdi ayaa kasoo laabtay Al-Shabaab iyo weliba hadal uu sheegay oo ahaa in uu ka toobad keenay shaqadii uu ku jiray dowladda, waxaana lasoo duubay video asagoo cafis weydiisanaya. Ugu dambeyn Al-Shabaab ay sheegeen in la cafiyay. Xasan Mahdi wuxuu ka mid ahaa ama uu ka mid dadka badan ee dadka badankood aaday Al-Shabaab ee cafiska u doontay dibna ugu soo laabtay deegaanadu. Sidaas waxaa noo sheegay mid ka mid a xubnaha mas-uuliyiinta ee Hirshabelle. Saraakiil ka tirsan booliiska gobolka Hiiraanse waxay janaalkiina u sheegeen in aysan weli arag Xasan Mahdi, laakiin ay suurtagal tahay ama ay soo gaarto xogta ku saabsan inuu kasoo laabtay Al-Shabaab, cafisna oo soo weydiisay, kadibna dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne. Xasan Cumar Axmed oo loo yaqaano Xasan Mahdi ayaa warbaahinta Al-Shabaab waxa uu kasoo muuqday 3dii bishii Sebtembar sanadka 2019, waxuuna sheegay in uu ka toobad keenay shaqadii ridada iyo gaalnimada, asagoo oo labadiisa dhinacna xilliga ay taagnaayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weli wararkeena ayaa daawanaysan daawadayaal, qaybo kale oo muhiim ayaa inoo haray. Ciidanka Jabuuti AMISOM waxay ka cabaneen mushaar la-aan, waxayna sheegayeen in dhowrkii bil ee ugu dambeysay aysan helin xaquuqdii ama mushaaraadka ay lahaayeen. Ciidamada wadanka Jabuuti oo qeybta ka howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa xilligaani waxay ka cabaneen mushaar la-aan ka haysta muddooyinka dambe. Ciidamadani ayaa waxaysan qaadeen wax mushaaraad ah muddo sanada, sida uu qoray wargeeska la yirahdo Indian Ocean Star. Wargeeskan oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, ayaan qaadan mushaaraadkooda, balse waxa ay sheegeen in ciidamada kale AMISOM qaarkood ay heleen mushaaraadkooda. Askari kasta oo kamid a ciidanka Jabuuti AMISOM ayaa mushaar ahaan waxa u qaataa 800 oo dollarka Mareykanka, waxaana lagu soo waramayaa in Midowga Africa mushaaraadka ciidamadaas ay ku wareejiyaan dowladda Jabuuti, balse aysan toos u bixin.
Sanadihii dambe cabashada ciidamadan ayaa muddo dheer soo jiitamaysay, iyadoo weli aysan jirin wax jawaaba oo kasoo baxay dowladda Jabuuti. Jabuuti ayaa qeybka ciidamada AMISOM ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaanse waxa ay ku joogaan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne ay ka howlgalaan. Warbixinteena ugu dambeysa warkeena maantana, wasiirka maaliyadda Soomaaliya waxa uu shaaca ka qaaday waxaa laga qabtay lacagtii la siin jiray Al-Shabaab ee ay ka qaataan ganacsatada gobolka Banaadir waxa uu kala socdo. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo wareysi siinayay TV-ga Universal waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhanka maaliyadda. Wasiir Bayle oo wareysigan bixinayay waxa uu ka hadlay arrimo muhiim ah sida dhaqaalaha la siiyo Al-Shabaab, halka ay ka helaan iyo weliba sida ay ganacsatada Muqdisho u bixiyaan dhaqaalaha Al-Shabaab ay siiyaan. Wasiirka ayaa xusay inay jiraan lacago la siiyey kooxda Al-Shabaab oo xilligan dagaal adag kula jirta ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Arrinta Shabaab iyo weliba waxyaabaha ay qaadaan horta anigu waxba kama warhayo, waxaasan ogahay ama aan maqlaya waxay tahay in Al-Shabaab ay lacag qaataan, ayuu yiri wasiirka maaliyadda oo qiray. Sidoo kale waxa uu intaa uu ku daray lacagta cidda la siiyo ee Al-Shabaab ka tirsan waxay u horseedaysaa dhibaato, waxaana loo baahanya in la iska qabto, inkastoo aanan ogeyn waxa ama cidda bixisa lacagtaas, ayuu si raaciyay wasiirka maaliyadda. Dr Cabdiraxmaan Ducaale ayaa ugu baaqay ganacsatada in ay lacag bixin oo aysan siinin Al-Shabaab, taa badelkeedana uu sheegay in dowladda ay siiyaan si ay dowladooda ula xisaabtamaan. Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda ayaa soo hadal qaaday qorshaha daabicista lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga ee haatan dowladdu ay wado. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in dhammaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii la rabay ee lagu soo daabici lahaa lacagaha cusub, keliyana ay harsan tahay qarashka lagu daabici lahaa lacagtaas, oo uu tilmaamay in gabagabo uu maraya lacagtan ay soo saari doonaan 20-ka milyan ee ugu horeeya. Waa 20 milyan oo dollarka Mareykanka la doonayay lacagahaas lagu bixiyo. Warbixinta ayaana ugu dambeysay guud ahaan wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkeena ee xulashada wararka. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Daawadayaal, warkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo, kulmi doono, nabadgelyo.